Howlgalka ICE ee ku sugan gobolka Minnesota war culus ayaa kasoo baxay. Waxa ay sheegeen in markii ugu horeysay 700 oo ciidamada halkaasi jooga ah ay ka baxayaan gobolkaasi, si markaasi wadaxaajoodyo loo helo oo ay dhinacyadu isugu soo dhowaadaan, si deganna qeybaha dambe dhiman mar kale loo ambaqaado in halkaasi uga baxaan. Shir jaraa-id oo maanta uu ku qabtay gobolkaasi Minnesota Thomas Homan, ninka Madaxweyne Donald Trump uu u xil saartay in uu u hogaamiyo howlgalka AMISOM, howlgalka ICE ee ku sugan halkaasi, ayaa waxa uu sheegay shir jaraa-id uu ka hadlayay kadib in ciidamada
I have announced effective immediately, we will draw down 700 people effective today. 700 law enforcement personnel. We have also fully integrated CBP personnel into the ICE ERO team structure under one unified chain of command, not two chains of command. There'd be one chain of command here. Any large enforcement operation I've ever been involved with, there's one chain of command, and that's where we're moving forward.
Waxaan ku dhawaaqayaa, ayuu yiri, si rasmi ah oo deg deg ah inaan u saarayno 700 oo ka mida ciidamadeena u jooga howlgalka amniga ee halkan ee ICE aan halkan ka saarayno, isla markaasina wixii maanta ka dambeeya ay qeybqeyb uga bixi doonaan wadaxaajoodyo jira awgood. Waxaa Homan uu sheegay inuu doonayo inuu dhimo joogitaanka ciidamada halkaasi, waa haddii, ayuu yiri, ay maamulka gobolka iyo kuwa magaalooyinka gobolkaasi Minnesota ay la shaqeeyaan howlgalkaasi. Waxa uu sheegay in dadka aanan haysan sharciyada ee iyagu dambiilayaasha ah ee lagu haya qaarkood xabsiyada in ay ka doonayaan in maamulku ay usoo gacangeliyaan, kuwaas oo uu sheegay ay hore u jirto in iskaashiyo dhacay awgeed ay horey ugu soo wareejiyeen maamulada halkaasi. Waxaa dhimistan iyo bixista ciidamadani kaleeto imaaneysaa maalin un kadib markii aqalka Koongareeska ee dalkan Mareykanka lagu qabtay dhageysiga dacwado la xiriira ICE iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ay ka sameeyeen gobolka halkaasi, oo dadkii ay dileen oo ay ka mid ahayd Renee Good walaalkeed dad uu ka mid yahay la dhageystay oo laga dhageystay qofka ay ahayd Renee Good. Waxaa jirta in Koongareeska kulankoodaasi sidoo kale uu kusoo beegmayo maalin iyo laba kadib un xili ay horey ugu dhawaaqday Homeland Security haweeneyda haysato ee la yiraahdo Kristi Noem in ay rabaan in ciidamada ICE ee halkaasi jooga ay u qaybiyaan kaamirooyinka dadka howlgalka sameynaya lagu dhajiyo jirkooda amaba dharka ay qabaan, si markaasi ay u duubaan wax walba oo ay sameynayaan, loogana markaasi baaqsado in kiisaska qaarkood wax isdabamarin ay timaado markii qof la dilo ama xadgudub ay ku sameeyaan ciidamada, amaba uu xataa qof uu ciidamada xadgudub uu u geysto. Horey waxaa u jirtay in body cameradaasi ama kaamirooyinka jirka lagu xirto ee ciidamada howlgalada sameynaya ay u qaataan ciidanka booliiska. Marar badan waxaa jirtay si dhacdooyin la sheegay in ciidamadu markaa howlgalada ay sameynayaan, inkastoo kaamirooyinka la daaro, haddana kiisaska qaarkood ee qaladka waaweyn laga yaabo inuu gadaal dabada la galo, in ay suuragal tahay in ciidamadu ay yiraahdaan kaamirooyinka waa ay dansanaayeen. Balse si kastoo ay ahaataba, arrintani waxa ay ku taxaluuqdaa in si rasmiya dabagallo iyo baaritaano loogu sameeyo falalka la xiriira howlgallada ay sameynayaan ciidamada ICE. Laba qof ayaa ku dhimatay bishii ina dhaaftay ee January, wax ka yar 3 isbuuc gudahood, howlgallada ICE ay ka sameynayaan gobolkaasi Minnesota, iyadoo Renee Good horey loo dilay horaantii bishii January ayaa haddana dhexbartanka xilli dhammaad ay ku dhoweed bisha dhowr iyo labaatanna ay ahayd waxaa la dilay haddana Alex Berry. Labadoodaba waxa ay dalbanayaan maamulka gobolka, eheladooda iyo guud ahaanba qeybaha kala gedisanaya jaaliyada gobolkaasi in cadaalad rasmiya loo helo, ciddii dishayna la marsiiyo xaqa. Halka dhinaca kaleetana ay Homeland Security horey u sheegtay in Alex Berry uu ahaa nin qori watay, islamarkaasina uu sameeyey iska caabin ciidamada waxyaaba la halmaala, taasi oo keentay toogashadiisa. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Minnesota ayaa weli waxa uu la circiirayaa ciidamada ICE ee halkaasi jooga, waxaana jirto in xataa goobihii ganacsiga ay saameyn ku yeesheen howlgaladooda, dad fara badanna la qabtay, dad xataa iyaga oo haysta sharciga wadanka Mareykanka ay guryahooda diideen inay kasoo baxaan ayaa jira. Sidaasi la aligeed, dhimista ciidamadan ay sameyneyso hay-adaasi Homeland Security ee ICE halkaasi ay ka bixinayso waxa ay wax badani ka bedeli doontaa xaalka gobolkaasi oo deganaasho la-aan kusoo jiray toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay.
Gobolka guud ahaan waxa uu ka mid yahay gobolada dadyooga soo galootiga ay degan yihiin. Dadka soo galootiga ee ganacsiga kula gobolkaasi ayaa dhaqaale xoogan soo geliya, gaar ahaan marka ay noqoto dhaqaalaha canshuurta ay bixinayaan ganacsatadii dadyooga kaleeto ee shaqaalaha ay shaqaysanaya. Iskuullada xataa ayay saameysay arrintan oo la filaya haddii wax ka bedel lagu sameeyo nolosha iyo ganacsigii iyo waxbarashadii iyo wax walbaba gobolkaasi ay caadi kusoo noqon doonaan. Howlgalkan ayaa waxaa xoojiyey bishii Disembar 1deedii oo ciidamo ka badan 2000 kusoo daray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, markaasi oo ugu magacdaray Metro Surge, halkaasi oo magaalooyinka mataanaha ah laga qabqabtay dad dhowr kun oo qof gaaraya wixii laga soo bilaabo bilowgii bishii Disembar ilaa iyo bishii ina dhaaftay ee January. Hase yeeshee maalmahan tan iyo markii la bedelay Bovino oo ahaa ninkii horey u haystay ICE, haatana lagu soo bedelay Thomas Homan, waxaa muuqanaysa in is-afgarad uu jiro, dhinacyadu ay isu soo dhowaanayaan kadib dilkii Alex, iyada oo tanina ay keentay in qayb ahaan haatan ciidamada la saaro, kuwa kaleetana dadku weli ay dalbanayaan, gaar ahaana maamulada heerka magaalooyin iyo kan gobol ee. Sidoo kalena waxaa jirta qaar ka mid a xubnaha Koongareeska ee dalkan Mareykanka, haba ugu badnaadaan xisbiga Dimuqraadiga, in ay ayaguna riixayeen in ciidamada ICE laga soo saaro halkaasi. Soo saarista ciidamada ICE ayaa dhinacyo badani waxay u arkaan inay tahay wax wax badan ka bedeleysa in aanan si rasmiya loo qabqabanin ama loo dhibaateynin dadka gobolkaasi iyo howlgalada ICE ee halkaasi ka wadaan. Gobolka Minnesota waxa uu ka tilmaaman yahay gobollo badan. Waxaa jirtay gobollo fara badan oo ICE ay ka wadeen howlgallada waayadii ugu dambeysay, laakiinse Minnesota waxaa xaalada sii adkeeyay kadib markii dibadbaxyo xoogan ay dhaceen, dad lagu dilay, dad aada u fara badanna lagu xirxiray, oo qaarkood xataa ay yihiin dad u dhashay dalkan Mareykanka iyo kuwo dhalashada Mareykanka qaatayba. Waxaa jirta in maalmihii ugu dambeeyey si lamida sida Metro Surge howlgalka loogu magacdaray ICE, mid lamida Midway Surge loogu magacdaray asna uu ka socday magaalooyinka gobolkaasi Maine, halkaasi oo Soomaaliduna ay ku badan tahay. Waxaa shalay oo keli ah lagu qabqabtay gobolkaasi dhowr qof, iyada oo sidoo kaleetana doraad toddoba qof lagu qabqabtay. Waxaana jirta dadyo fara badan oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi lagu qabqabanayay. Keliya ma ahan in ICE dadku ay beegsanayso Maine si lamida Minnesota, balse waxaa dabagal lagu hayaa dadka ayagu ganacsiga ku lahaa gobolkaasi. Minnesotana weli dabcan baaritaanada dadka ganacsatada lahaa way socotaa oo FBI da ayaa ku daba jirta. Si kastaba ha ahaatee, wararka la xiriira arrimaha gobolada Soomaalida ay degan yihiin iyo guud ahaanba dalka Mareykanka iyo howlgalka ICE.